Maanta ugaasada xaggee u wadaa?
Kilometer der Streckenführung folgen.
Waxaan u soconaa Dhakhtar u soconaa. Maanta caafimaadkii wixii la soo hubsanaya waa kaa.
Adoo shaqaynaysin haddana caafimaadkaaga ka shaqaysid, ma arrin adag baa mise waa arrin fudud?
Wallahi asxaabta isku leeyahay soo maaha, maadaama laba qofood oo isla nool camal aan nahay. Adigana waad i ogaanay, anna waa ku ogaanaa, saas
Laakiin arrinka oo qofka asoo haddana shaqaynayo oo waqtiga shaqada ku adag yahay, dhakhtarkiisa haddana ka daba laabanayo oo ilmihii ka daba laabanayo.
Wallahi Yurub Saasaa ahna.
wax leh.
Noloshii waxay ku dhisan tahay shaqo. Waad shaqaynaysaa, waxaad isku waynaysaa waqti adiga caafimaadkaada. Haddana ilmaha hadday noqoto waa lagaa qaado, meel walba meel kale kusoo boqonaysid, dhibkeeday leedahay. Haddana extra waxay noqonaysaa barnaamij inaad qabsatid, maalin u qabatid. Wallahi dhibkeeday leedahay.
Hadda aniga dhakhtarka amaanta u socdo 15-kii bisha ayaan ballan ka lahaa. Maantana bisha waa 22, hal asbuuc baa already kasoo wareegay. Asbuucii hore waxaan u waayay waqti, waa xilli xun baan shaqaynayay. Midda labaad, anoo 13-kii bisha ilmaha ballankoodii fasax qaatay, haddana 15-kii bisha fasax kale ma helaay. Saas la ajligeed aan maanta u aadayaa.
Anigana saas ma yeelino. Shalay time lahaa, dhakhaatiirtii keygii iyo kii wiilkayga waa isku soo maray, soo dhameeyey. Daraatan saasoo kale dhakhtaraan aaday. Maalintii fasax la helaa caafimaadkaada oo dhan shaqale waxaad waanaysaa waqti maaragtay aad aad dhakhtar. So ist das Leben schnelllebige Österreich.
Wallaahi bilaahi, aniga maanta waa shaqaynayaa duhuraa, laakiin gelaa 1da duhurnimaan gelaa, habeenkii waxaa kasoo baxaa 11-ka, ma garateen? Bacdeen marka 10 saacadood shaqo ah.
Jetzt links halten.
Intaan shaqadii gelin waa inaan dhakhtarkii wixii aan soo dhammeeyo, aan arrimahayga aniga soo wada dhammaysto inta 1da ka horeyso. Hadda meesha dhakhtarka u soconaa, anaa la iwadaa, saaka dhakhtar u socda, ayada shaqay leedahay. Waatanaa meeshaadi.
Meeshii haa soo Dhawaad.
Erdibek.
Meeshaan waa dheer tahay dhinaca kale waay.
Hadhow 16 daqiiqa inta soo soconee. Marka wallahi nolosha way adagtay.
Sirkarka inaan qaban.
Jetzt links halten.
Caafimaadkaaga waqtiga u weynee, naftaada waqti aa ku nasatid ma leh. Stresska iyo buuqa iyo qaylada iyo wax walba waa kuu dheer yihiin.
Waa kaa. Dadka u maraynaya nolosha Yurub inay nolol sahlan ay tahay, waa kaas.
Die nächsten 5 Kilometer der Streckenführung folgen.
Samiir waa idiin sheegtay, waxaan tiraa dadka oo u malaynaya nolosha Yurub inay sahlan tahay, ma sahlana nolosha Yurub. Nolol sahlan Yurub ma taalaabaa.
Orod aa lagu jiraa. Yaa.
Nolol sahlan ma aragti.
Caafimaadkaada, ballamadaada, dhakhtarkaada, isbit maxaa la dhahaa, shaqadaada, ilmahaada maba ka badnid. Markii aad fadhiisatid adigana waxyar inaa baashida u baahan tahay. Dad aad soo booqanaysid xataa ama waqti ma helaysid, ama adaa waqti waynaysid, ama qofkii kale waqti see laiskugu aado mala. Laakiin alxamdulilah, haddiiba caafimaad la qabo oo xanuun saas oo jirin, alxamdulilah deeno. Iyo qofka maadaama shaqo oo haysto oo noloshiisa maaragtay dhisan tahay, wuxuu cuno cabo haysto, alxamdulilah mar walba la arag.
Shaqada firfircooni iyo caafimaad baa laga qaaday. Xalay aniga xilligaan seexday waad ogeed, xilligaan saag soo jeedan waa ogeed.
Yaa ciyooba soo kaca, maxaa kusoo kiciy adiga waqti dambe?
Adoo daalan, adoo daalan xataa ma hurdi kartid haddii subaxnimo la gaaro markaa shaqada la qabsatid. Wallahi stress.
Fikir waa Maskaxda ka fikiraysa.
Stresska.
Fikirka badan waaya qofka maskaxda hadduu ka shaqaynayo ma seexan karo.
Marmarka qaarkood anaa isla yaaba, waxaan isla kiniinka hurdada ama soo gadataa, habeenka stress kuu kacsan yahay aad dalaq ka siisaa. Haddana waxaa isla kiniinka oo hurdada haddaa soo gadatid oo maalinkaas oo dhan aa hurdo, shaqa la'aan kugu dhacdo, maxaa sameynee? Midda labaad, wixii waa la qabsanay moogta, hal mar hadaa cuntid, haddana habeenka dambe waa doonee, haddana habeenkaas habeenka ku xig waa sii doonee.
Habeen kasta marka kiniin hurdo maan ku shaqayn karaa?
Caafimaad ma.
Buttermilkigayga iyo babaygayga labada habeen ayga maqnayd babaaya cunaya moogta habeenka dhan. Maalin dhaweyd suuqa oo waxaan tegay Ramblas.
Guurdeysa marka.
Suuqa Ramblasaan tegay, babaayaan soo gaday. Babaayna maalin adikan batiiqa ee Soomaalidu ay dhahaan.
Deeqa waa.
Carabiga batiiqa la dhahaa. Maya walaa, maku dara, soo bisilaan soo gatay. Soo bisila xabadii 2 yuuro la iga soo siiyey, dhowr xabaan soo gatay. Maalmahan dhan isaa ku moodaya. Iyo buttermilkigayga, buttermilkigayga, caanaha oo yogurtka ah. Markaas xoogaa nashaada helay, hurdo fiican helay, mafahanti seexanaya. Marka walaa asxaabeed, waa soo dhawaanay meeshaan.
Saas madina. Parking insha Allah ka helnaa leh meesha.
10 daqiiqo.
Meel parking leedahay miya?
Xaafadda labaad naga soo tuuray, adreeska xaafadda labaad mareera 20aadka naga soo cunaa. Marka insha Allah.
Maanta toosoo ku socon.
Meesha uu iga dheeryahay sidaas iise wallaahi. Meesha isbitaalka aan u socdo wuu iga dheeryahay. Soo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya please-na. Waxaan idinka codsanaya like-ta iyo share-ta iyo comment-iga qurux badan iyo inaa iisoo ducaysaan inuu Ilaahay awlaadeeda iisoo celiyo. Wallaahi nafteydii aan waqti u waayey, laba daran mid dooray noqotay. Markii ballankii ilmaha iyo dhakhtarkayga uu imaaday, caafimaadkayga uu imaaday iyo ilmaha ballankoodii inaa iyaga kala soo hadlo, inkasta aan waxba ka faa'iidin, haddana ballankii ilmahan qaatay, maadaama dee aan waarid ahay. Waxaas dhahay 13-ka bisha naagaan inaad la soo hadashid oo cunugaaga mustaqbalkiisa aad kala soo hadashid, iyo inaa 15-ka bisha ad waaba ogeeda, iyo 15-ka bisha in aad dhakhtarkaaga ballankiisa aadid. Ilaa shaqadii 2 maalmood isku xigto fasax ma lagu siinayo. 13-kii qaatay, 14-kii aa shaqaysa, haddana 15-kii aa laabanay. Wax macquula ma ah, qofku inuu shaqeeyaa laga rabaa bes. Marka waxaan is dhahaa laba daran mid dooro. Waxaan doortay inaan arrimaha ilmahayga aan soo dhammeeyo, anigana caafimaadkayga dib u dhigo. Asbuucan waxaa isdhahayay asbuucan oo gelinka dambe aan shaqaynaysay, subaxnimada dhakhtar ku dheelmo, sida haddaba aan u socdo. Shalay oo ujeedeen waxaan isdhahay dhakhtarka ha aadina, maxkamadda aad. Doraad haddana waxaan isdhahay warqado iyo waxbaan dhammeynayay oo qolyo ka dhammeynayay oo lawyer iyo waxbaan u baahnaa. Warqadahaas dhammee, waa ilmihii hawshoodii. Maanta kuusoo harto Arbaca, maanta Arbacaan dhakhtarkayga u socdaa. Marka hooyo waa dadaali iyada, meel kasta dadaalku ha ku gaarsiiyo, meel kasta tabare ha ku dhigto. Meeshii tabar ku dhigto tabaraa ku dhigtay, meeshii kale laakiin waa dadaalaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay peace and love, aad baa idin jeclahay dhammaantiin. Marka maca salaamo.
Soo qabaa.